Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ayaamahan la waday ee dadka loo sheegaya ee beenta ah ee laleeyahay muxuu ahaa waxaa soo duushay dowladdii federaalka, ha la celiyo dowladdii federaalka. Dad kuma aysan soo duulin. Annagu Raas Kaambooni shalay anaa joogay, maanta anaa jooga, birrina anaa joogi doona. Waxay u imaatay dowladda federaalka inay la wareegto xeryihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Dadku yaan been loo sheegin. Dowladdu waa dowladdii dalka xukuntay, ciiday mas-uuliyad ka saaran tahay in ay la wareegto difaaca dadka. Yaan been loo sheegin, beenna muxuu ahaaye meel ma tagto. Intaasaan dhihi lahaa. Midda kale, ciidamo in mar weliba la yidhahdo waa nagula soo duulay aan gallo difaac, waa tii ka dhacday 19-kii Beled Xaawo. Dee raggaa muxuu ahaaye galay dagaalkii ee halkaa aaday way garanayaan, wayna ogyihiin dhibkii ka soo raacay iyo sida ay ku dambeysay. Maanta marka annagu waxaan ballan qaadaynaa ciidanka jooga Buurgaabo, kan jooga Kudhaa, kan Madhabo saaran, inay xuquuqdii ay lahaayeen ay ka helaan dowladda federaalka. Waa dowladdoodii, waa sistamkii ay ka tirsanaayeen ee maamulay ay ka mid ka noqon doonaan. Marka waxaa la sheegaya waa waxba kama jiraan. Ma jirto cid stateka male, qof xero nin leeyahana ma aha, xaafad reera leeyahinna ma aha. Waa state Soomaaliyeed, Soomaaliya ka dhexayso. Shalay annagaa soo dhisnay, difaacaynay, u dhimanaynay, maantana u taagan inaan difaacno. Uu jiro statekii state ahaado, cid ku soo duushay oo duulaanku ay ma aha. Anigu carruurtayda, ilmahayga, reerkayga, ehelkayga dhammaan waxay degan yihiin Kismaayo. Kismaayo intaan qori u qaato la idhow ku duul, xabad kuma riday. Waxaanu ku soconnaa cadow soo jireen ah joogay muxuu ahaye dalka haysto inaanu ka difaacno. Sidii baan shalay sidaan qorigii ciddaan u haynay un baan u haynaa, haddana inaan ka hortagna aan rabnaa. Dadku marka yaan la jihaynin, meel aysan jirin yaan loo dirin. 270 kilomitr ayaa ciidamo lagu wadaa oo bad ah. Ciidankaa wuxuu ku jiray Baarsanguuniyuu ku jiray, Cabdulla Birooluu ku jiray, Buulo Xaajiyuu ku jiray. Shabaab buu la dirirayay, ka horjeeday, xabad u haystay. Caawana waxay saaran yihiin muxuu ahay Madhawo, Kudhaa, Buurgaabo. Muxuu ahaa ciidan baa jooga ku fillaa ilaalinaya difaacoodii. In marka difaacii Shabaab ay ugu jireen lasoo banneeyo, loo banneeyo muxuu ahay cadowgii, ciidamo Soomaaliyeedna laga hortago oo la rabo inay cadowgii la diriraan. Middaa marka waxay kutusaysaa inaanan cadowgii inuu dalka haysto in la ogol yahay oo aan la ogolayn intaa kala qabto. War ciidankaa maa loo kaxeeyo muxuu ahaye Bu'aale, maa la geeya Xagar, cadowga waddanka ka xureeyo? Sax maaha. Marka war raggaas Soomaaliyeed yaan been loo sheegin. Cidna duulaan kuma aha muxuu ahay dowladda Soomaaliya, meelna uma socoto dalka iyadoo mas-uuliyad ka saaran yahay. Saaka ayaa ugu dambeysay xeradii ay ka baxday muxuu ahay ciidamada KDF ta ee Kenya, waxaa la wareegay ciidankii federaalka. Ma jiro marka muxuu ahaaye barabagandadan iyo waxa aan raadka lahayn ha laga daayo dadka. Shalay annagaa joognay, maantana annagaa joogno, birrina waan joogi doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga daayo muxuu ahaye barabagandada aan warka muxuu ahaye aan sal iyo raadka lahayn ha laga joojiyo.